Booliiskii gobolka Cayn oo soo dhammaystay tababar kaas oo dhan 134. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. In badan bay odayaasha iyo gobolka iyo degmaduba idin sugayeen.
Ee aan hogaaminayo waxay diyaar u yihiin oo u dhaarsan yihiin inay dadkooda dalkooda wax u qabtaan. Waa lagu soo dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey inay amniga iyo mukhaadaraadka iyo wax allaala wixii mudaro ku ah ummadda, bulshadooda, gobolkooda ay wax ka qabtaan.
Wafdida ballaaran waxaan leenahay soo dhowaada. Cuqaasha gobolka Cayn, weliba cuqaasha rasmiga ahayd ee mandatka gobolka haysay, waxay soo dhoweynayaan dowladda Puntland wafdigeeda iyo xildhibaanada ah iyo taliyaasha ciidanka booliska ah si ay ula shaqeeyaan.
Ilayska ee Puntland qaybta gobolka Cayn, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, dhammaantood waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa, waa ballan qaadaynaa.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa wasiirka iyo xildhibaanada la socda, anigoo ku hadlaya afka taliyaha aagga Cayn, inaan lana shaqayn doonno una diyaarnahay sidan sideeda insha Allah, annagoo dhowrayna sharafta dadkiiyo deegaanka.
Hortiinna waxaa taagan mas-uuliyiintii deegaanka laga soo doortay oo annagu aannu ka mid nahay oo aad wada socoteen. Hortiinna waxaa taagan miiddii iyo ningarboodkii iyo dadkii taladu ka go'aasay ee gobolkan u dhashay. Waxaa maanta laga bilaabo amar ku qabtaan inaad faldembiyeedka kana hor tagtaan kana daba tagtaan.
Ciidanka maanta soo dhammaystay hawshii tababarka ee maanta u yimi inay wax u qabtaan ama u adeegaan ama shaqadii laga rabay ay u qabtaan dadkoodii gobolka Cayn, ciidanka waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa marka ugu horraysa idinku inaad mid noqotaan, reer Qurac iyo reer Qansaxna meel iska dhigtaan.
Annagu waxa waaye hadal badan aan dhahaya ma jiro. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. In dadkaa lala shaqeeya waa muhiim. Caaqiliintii way joogaan, ciidamadii way joogaan. Waxaa muhiima oo laga maarmaan shay aan u guulaysanno waa inaan gacan siinaa ciidamadaanayto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.